Calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono khiyaari waxaa ka mid noqonaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu si yaab leh kaga hadlay colaadda ka taagan deegaanada dhaca Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa dagaalka Abgaal dhexdiisa. Kani waa isirnacayb iyo dhaqan xun oo ku ooli doono qof walba oo beeshaas u dhashay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle afka ayuu furtay, waxa uuna difaacay eed culus oo loo jeediyey. Maxay yihiin labada qof ee lagu toogtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed? Dib u laabashadii Xasan Sheekh Maxamuud ee Dhuusamareeb maxay dhalisay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa daawade. Waxaa ka jira in madaxweynuhu uu degayo Aadan Yabaal ama Cadale oo dhaca Hirshabelle. Qodobadaas ayaan isdul istaagayaa daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa u muhiim muuqaalkaynan ee daawade, ha naga hilmaamin. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa uu ka hadlay dhacdooyinka argagaxa leh ee kasoo yaraya Shabeellada Dhexe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay colaad beeleed kasoo cusboonaatay gobolka Shabeellada Dhexe oo waayihii dambe ahayd mid lugaha la sii gelaysay ceeb iyo alle ka dheeri. Shariif ayaa si adag u cambaareeyay colaadaasi u dhexaysa dadka walaalaha ah, isaga oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo isdilka xilli ay meel sare gaartay colaadda kasoo cusboonaatay deegaana hoostaga gobolkaas. Allaha u naxariisto intii ku geeriyootay colaadda kasoo cusboonaatay deegaano hoostaga Shabeellada Dhexe. Waa wax aada looga xumaado in ay soo laalaabato colaadda u dhexayso dadka walaalaha ah. Si adag ayaan u cambaaraynaynaa, waxaan ugu baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo isdilka dadka ehelka ah, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu nasiib darro weyn ku tilmaamay in maalin walba la dilo dad aan waxba galabsan xilli dagaalka lagu bixinayo juhdi xooggan, islamarkaana laga sii fogaanayo nabadda, ehelnimada iyo sidoo kale islaamnimada. Waxaa nasiib darro weyn ah in la daadiyo dhiigga qof muslim ah iyada oo dadaal lagu bixinayo nabadda iyo dib u heshiisiinta loo fadhiyo muddada dheer si loo soo afjaro xaaladaas colaadeed. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in si deg dega sharciga loo horkeeno raggii xalay dadka shacabka ah iyo habeen horeba ku laayay deegaanka Xaaji Cali, iyada oo loo raacayo baaqii Cadale ee sanadkii hore. Waxaan ku baaqayaa in sharciga la hor keeno oo la horgeeyo dembiilayaasha iyadoo la tixgelinayo baaqii Cadale 25-kii Nofembar 2012, kaas oo waa 2022. Waxaana sii laba jibaari doonaa dadaalada aan horey u wadnay ee ahaa sidii xal waara looga gaari lahaa dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay deegaanka, kamana daali doono nabadeynta iyo heshiisiinta beelaha walaalaha ah, ayuu yidhi. Hadalka Shariif ayaa imaanaya kadib markii habeen hore dad shacab ahaa lagu laayay deegaanka Xaaji Cali meel u dhow kaa oo hoostaga degmada Cadale. Maleeshiyaad hubaysan ayaa la sheegay in dadkaas ay waddada u galeen islamarkaana ay goobta ku dileen ugu yaraan shan qof oo markaasi ka mid ahaa ama uu ka mid ahaa macallin dugsi qur'aan oo markaasi beertiisa ka yimid. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Burka Darimeed lagu soo xiray gogol nabadeed oo ay hormuud u ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Hirshabelle iyo odayaasha dhaqanka, balse weli waxba kama dhaqan gelin maadaama ay mar kale dib u qaraxday colaadda beelaha walaalaha ah ee halkaas ka taagan. Hirshabelle xaalad halis ah ayaa ka jirta. Xildhibaan Cabdiqaadir Dhegaweyne oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa shir jihaad ku qabtay magaalada Beledweyne. Si adag ayuu u weeraray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanka ayaa ka hadlay arrimaha dagaalka, hogaaminta dagaalka ee madaxweynaha, saluuga maamulka dadka reer Hiiraan gaar ahaan beesha Xawaadle, iyo hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo yeeray madaxda Hirshabelle. Xildhibaanka ayaa madaxda Hirshabelle ku dhaliilay hoggaan la-aanta dagaalka inay ku darsadeen khilaaf ay ka dhex abuurayaan maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe. Sidoo kale waxa uu mar kale ku celiyey in maamulka uu hogaamiyey Cali Guudlaawe ay beeshiisa Xawaadle ka qabto saluug badan, islamarkaana uu toos ula saftay Beeshiisa isagoo ah xildhibaan Hirshabeelle ah. Wuxuu xildhibaan Dhegaweyne fariin u diray siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Xawaadle ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada, wuxuuna ka codsaday in beeshooda aan loo adeegsan oo haddii aysan la safan karin ay shartooda ka nabadgalaan. Hadalka xildhibaan Cabdiqaadir Dhegaweyne ayaa jawaab u ahaa hadal saacadihii lasoo dhaafay kasoo yeeray madaxweyne xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo si adag u weeraray dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo sheegay in maamulkiisa uu ku hagraday dagaalka marka loo fiiriyo doorkeeda ku aadan howlgallada ka soconaya Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. La dirirka argagixisada bariga Hirshabeelle waa lagala wada diriray, galbeedkana qabyo ayuu noo yahay. Dowladda Soomaaliyeed way nagu hakratay oo naguma taageerin, ayaa laga diiwaan geliyey Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle ayaa hadda la daalaadhacaya fashil dhowr weji leh oo waayadii dambe ay xal u weysay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay laba askari. Toogashada ayaa ka dhacday fagaara ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo shacab. Labada askari ee tiirka la geeyey ayaa lagu kala magacaabi jiray Maxamed Fiidle Abuurow oo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey oo isna ka tirsan xoogga dalka, waxaana horey xukuno dil ah oo qisaas ah marxuumiinta ay hore u dileen ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Geedow ayaa horey u dilay marxuum Mursal Cali Cabdi oo uu ku dilay Burhakaba. Dilkaas ayaa ka dhashay rasaas uu Geedow huuyey gaari caasi ah oo ka yimid Muqdisho. Sidoo kale Cabdulaahi Dhegey ayaa isna horey u dilay marxuum Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan oo ay qaraabo ahaayeen kana tirsan saldhigga booliska Rabdhuure, iyada oo lagu fuliyey qisaastooda. Ehelada labada marxuum ee horey loo dilay ayaa soo dhaweeyey xukunka lagu riday shakhsiyaadkan markaasi dembiyada dilalka ah geystay. Ugu dambeynna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb dib markii ugu laabtay maxaa dhacay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jimcihii mar kale ku laabtay Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa halkaa degan labadii bilood ee lasoo dhaafay, laakiin 2 isbuuc ee u dambeeyey ayuu halkan ka maqnaa, wuxuuna ku kala maqnaa Eritrea iyo sidoo kale magaalooyin Baydhabo iyo Xudur iyo Muqdisho ay ka mid yihiin. Kow, Xasan Sheekh wuxuu dhowr iyo tobankii cisho ee lasoo dhaafay ku maqnaa Dhuusamareeb. Uu kusoo guuleystay inuu dalka kusoo celiyo ciidankii tababar ku maqnaa Eritrea. Labo, sahminta wejiga labaad ee dagaalka. Midda labaad, madaxweynaha ayaa soo qabtay intii uu ku maqnaa Dhuusamareeb ama ka maqnaa sahminta wejiga labaad ee dagaalka. Wuxuu tagay Koonfur Galbeed, walow siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ay ku arkeen socdaalkaas kiisa mid loogu helinaya Lafta Garin. Ku laabashada Dhuusamareeb. Kula noqoshada Xasan Sheekh Maxamuud ee Dhuusamareeb waxay ku aadeysaa waqti xasaasi ah oo dadka Soomaaliyeed sugayaan dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka. Halkan intii uu madaxweynuhu ka maqnaa wax dagaal ah lama qaadin, marka laga reebo hal mar oo ay argagixisada kusoo weerartay deegaanka Barujeed ciidamada oo halkaa lagu jebiyey. Daawade, halkaad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.